Inkastoo maalmuhu ay yihiin qaar isbarkan, haddana kooxaha qaar way taagan yihiin, qaar waa loo taaglaayahay, qaarna waa ay taageeraan tiigsada saddexda dhibcood. Balse macalimiintuse iyaguna waa qaar u kala taagan, kuwo tashaday, kuwa loo taliyey iyo kuway taageeraan tiigsada three pointska. La kala guranog, la kala goosanog, balse Arsenal figta sare cidina kama soo dejin karto. Maalintii maalmaha ka tilmaamnayd ee Super Saturday waxay ahaayeen kuwo ku naallooday saddexda dhibcood, hogaankana sii adkaystay. Waxaanay tani tahay in caqliyadda Arteta ay tahay mid biseyl u dhow oo cunisteedu ay wax yari ka hadheen. Jiilaalku u dhabar adeegaa, waxaynu arki doonnaa doobo badan oo dabaaldega Arsenal galbaday, dhoolla caddayntuna ay xalaal u tahay. Totnes falatasiyoonaya reer Arsenal. Arsenal way sii adkaysatay hoggaanka horyaalka kadib guul muhiima oo ay ka gaadhay kooxda hoombarada oo caqabad ku ahayd maalintan maalmaha ka tilmaaman. Arsenal ayaana gaadhay guul muhiima, taasi oo 2-1 oo ay kaga adkaatay Brighton ciyaar ka dhacday qalcadda Emirates, taasoo ka tirsanayd wareegga 18aad ee horyaalka Ingiriiska maalmaha xasaasiga. Arsenal ayaa goolasha furtay daqiiqadii 14aad kadib markii Martin Odegaard uu shabaqa soo taabtay. Kooxda martida loo ah ayaa mar kale sii dheeraysatay hoggaanka daqiiqadii 52aad kadib markii Jorginho uu iska dheliyey gool qalada oo u hiiliyey kooxda Gunners. Madaafiicda markan xataa rumoodada waxay u dhiibanayaan kuwa dhigooda. Brighton ayaa se yaraysay farqiga goolasha daqiiqadii 64aad gool uu dhaliyey Diego Gomez, balse goolkaasi kuma filnaanin inay ka badbaadaan guuldarro ay kala kulmaan kooxda madaafiicda ee martida loo ahaa. Guushan kadib Arsenal ayaa dhibcaheeda ay gaadhsiisay 42 dhibcood, iyagoo sii haysta hoggaanka kala sarreynta horyaalka Ingiriiska, halka ay Brighton ku hadhay 24 dhibcood oo handbrake u jiidan yahay, iyagoo ku jira kaalinta 12aad ee jadwalka. Haddaba Arsenal kulankeeda markaynu si gaara isu dul taagno, doonistu waa mid sanadkan hamuunteeda iyo araadkeedu ay Arsenal shuudadkeeda ka muuqdaan. 24 shuud oo ay kulanka tuurtay, lix ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 53%. 444 baas terebal arbaca waxay ahaayeen kuwii ay kulanka ka baaseen, 375na waxay ahaayeen kuwo halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa 12 iyo toddoba foul, sidoo kale toddoba corner, saddexda dhibcoodna waa lagu hoyday. Hoombaradu laftarkoodu ma hawl yareen, tamartooduse sideed ayay tuureen shuudadka, saddex ayayna ku aadiyeen. Kubadaysashada waa laga lahaa, baasaskeedu waa 392, 319 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu xalaal bay u ahaayeen oo waa 17, fouladuna sidoo kale waa 13, laba corner oo keliya ayayna kulanka ka heleen. La kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulayso og. Arsenal sanadka weyhee ka go-an tahay inay noqoto midda ugu sarreysa iyo midda halka ugu sarreysa fadhida, sababtoo maxaa yeelay hamuun 20 jirsatay oo wax loogu daray ayay haatani abaartoodu ay sii jiitamaysaa. Dhallaankii maalintay ugu dambeysay ay horyaal qaado dhashay ayaa wakhtigani cawska cagaaran maalmihii u dambeeyey ku dhibayey. Totnes falatasione Arteta iyo waxaanu leenahay madaafiicda. Maalintu waxay u ahayd maalin madow kooxda Chelsea. Waa jabaabiirtii reer dollar barkado oo markani jikaarkii iyo jujuubkiiba hee Aston Villa ay sida carrada ay ugu miistay. Ihi ah Unai Emery waa caqabad hortaagan kooxaha qoorweynta, markana dhoola caddaynta u diidan, sidoo kalena wadna garaaca ku badinaya kuwa figta sare. Garoonka Stamford Bridge ayaa martigeliyey kulan xiisa leh oo u dhexeeyey Aston Villa iyo Chelsea, kaasoo ka tirsanaa wareegga 18aad ee horyaalka Premier League, iyadoo Aston Villa ay ku guulaysatay 2-1. Chelsea ayaa si hoggaanka qabatay daqiiqadii 37aad, hafalin haddii aanad feejignayn, kadib gool uu dheliyey João Pedro, balse Aston Villa ayaa ku barbaraysay daqiiqadii 63aad gool uu dheliyey xidiga Ollie Watkins, kaasoo mar kale shabaqa soo taabtay daqiiqadii 84aad, una xaqiijiyey guusha kooxdiisa. Unai Emery caqliyadiisa iyo falsafadiisu waxay ahayd mid ay xidigihiisu ka jawaabeen, weliba Watkins uu qaatay midda dhoolla caddaynta. Guushan kadib Aston Villa waxay dhibcaheeda gaadhsiisay 39, iyagoo gashay kaalinta saddexaad ee kala sarraynta horyaalka Premier League, balse qoorweynta wadna garaacay ku tahay, taasoo sii xoojisay rajadooda tartanka boosaska sare. Dhanka kale Chelsea dhibcaheedu waxay ku hakadeen 29, iyagoo ku jira kaalinta shanaad, arrintaasoo cadaadiska kusii kordhinaysa kooxda London inay guusha dib ugu soo laabtaan kulamada soo socda. Afkooda iyagaa eeday Enzo Maresca xilli looga cabsi qabay qaadista horyaalka, isagaa yidhi guul oo keliya ayaanu rabnaa, balse si ay tartankan ugu jiraan Ilaahay waa u aqbalay inay maalinna badiyaan, maalin kufaan, maalinna la karbaasho. Eheyah.
La kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysoog. Jeedaaduus iliyad roqe, anu wax kale ma garanaye, haraggiinna waa lagu tukaday baan leeyahay. Liverpool oo guul muhiima ka gaadhay Wolves, iyadoo Wirtz uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey Premier League, kooxdan cascaskana uu dhoolla caddayn u horseeday maalintan maalmaha ka tilmaaman. Liverpool ayaa hogaanka ciyaarta la wareegtay daqiiqadii 41aad, gool uu dhaliyey xidiga Gabrabaja, halka Florian Wirtz uu goolka labaad u dhaliyey Reds daqiiqadii 42aad. Wolverhampton ayaa yaraysay farqiga goolasha daqiiqadii 52aad kadib markii Santiago Bueno uu shabaqa soo taabtay. Guushan kadib Liverpool waxay dhibcaheeda gaadhsiisay 32 dhibcood, iyagoo si kumeel gaadha u galay kaalinta afraad, halka Wolverhampton ay weli ku aarsan tahay laba dhibcood, iyagoo ku jira kaalinta 20aad oo cid kale oo ranjiga cas u marsan yahay oo ka hooseysa aanay jirin, oo waa midda ugu dambaysa. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, 14 shuud oo ku tusinaya hiyikacaya kooxdu siday Liverpool ugu qabto inay dhoolla caddayntu iyo maalmihii quruxda badnaa ay ugu soo noqdaan ayay tuurtay kulanka, afar ayaynu ku aadisay. Kubadaysashada waa 66%. Canaasiirtu way kacsanayd maalintan maalmaha ka tilmaaman. 652 baas oo ay sameeyeen, 576 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa 19, shan foul, lix corner oo ku tusinaya in Van Dijk madaxiisuna uu maalintan maalmaha ka tilmaaman uu taagnaa ehey ah. Maalmihii wacnaa iyo naruuradii dhoolla caddayntii reer Dhaka Salax hee way isugu beegbeegantay. Faylasoofkii bilaatinta ayaa curadadu hogaaminayeyna waxay Nottingham ka gaadheen, waxaanay ka gaadheen kooxda Nottingham Forest ee canaasiirta ee wadnaqabadka ku noqotay qoorweynta waayahani dambe guul ay wax badan u samreeyeen daqiiqada intooda badan. Guul qaaliya ayay Man City ka gaadhay dhigeeda Nottingham Forest markii ay 2-1 ku dubteen kulan ka tirsanaa wareegga 18aad. Man City ayaana hogaanka qabatay daqiiqadii 48aad, waxaana goolka u dheliyey Tijjani Reijnders, halka Nottingham Forest uu barbaraa u keenay daqiiqadii 54aad kadib gool u dhaliyey Omari Hutchinson. Daqiiqadii 83aad ayay Man City nasrigii lumay ee wakhtigani ka raagay xabsiga kaga xidhnaa ay dhalisay goolka guusha, waxaana shabaqa soo taabtay xidiga Rayan Cherki oo ku dhaliyey laad qurux badan oo ka timid bannaanka xerada ganaaxa, oo uu yidhi maalintan walaayadu aanay saaran tahay. Guushan kadib Man City ayaa dhibcaheeda gaadhsiisay 40 dhibcood oo halkaasoo makaayadeeda ay ka furatay, waxaanay tahay kooxda kaalinta labaad ku jirta, halka Nottingham Forest ay ku hadhay 18 dhibcood kuna jirto kaalinta 17aad ee horyaalka. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, toddoba shuud oo keliya ayay tuurtay Nottingham, laba ayayna ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa kaalay oo arag oo hee waa intii ay kubadaha soo qabanayeen nimankani difaacaba u xidhnaade maalintan maalmaha ka tilmaaman. Kubadaysashadoodu waa 34%. 290 baas oo ay sameeyeen, 217 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa xalaal oo waa 15, shan foul, shan corner. 16 shuud oo hamuunta Man City ay qabtay iyo inay goor hore kulanka ay go'aamiso ay doonaysay ayay tuurtay kulanka, shanna way ku aadisay. Kubadaysashadoodu sidii caadada u ahayd waa 66% ay xeradooda inta badan ay ku ciyaarayeen, maadaama derbiye adag laga hor dhistay. 588 baas oo ay samaysay kooxda Man City, 529 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa 13, foulisku waa 13 iyo shan corner oo halkaana garba siman ayaa layahay. Faylasoofkii bilaatinta amase tiijarkii bilaatinta maalintani waa ay ka fuuqday. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Aanu waxaan ahay Maxamed Tiri ka middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno oo cidda isballaqda aynu halkan ku karsan doonno. Sida ayaa amaana Allah.